Bangiga Agro ee taageera tacabka wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha dalkeena Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah uu ku wareejinayo guddiyada beeralayda gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Lacagtan oo aan wax dulsaar ah lahayn ayaa beeralayda labada Shabeelle waxa ay ku soo celin doonaan muddo hal sano ah, iyadoo loogu talagalay horumarinta wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha dalka. Madasha lagaga dhawaaqayay lacagta halka milyan ee dollar ee sida amaahda loo siinayo qaar ka mid ah beeralayda Soomaaliyeed ayaa waxaa ku sugnaa mas'uuliyiinta ugu sarraysa bangiga Agro, guddiyada beeralayda Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo mas'uuliyiin kale. Khaliif Daahir, guddoomiyaha guddiga beeralayda gobolka Shabeellaha Hoose, iyo Ibraahim Shiino oo ah guddoomiyaha guddiga beeralayda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay in lacagtan amaahda ah ee halka milyan oo dollar ay ka helaan bangiga taageera wax soo saarka beeraha ee Agro.
Waa soo dhoweynaynaa arrinkaas, waana labanlaabaynaa dhiirigelinta uu noo sameeyey. Waxa weeye maaragtay tashiga ayagu ay sameeyeen inaan annakuna labanlaabno ayaan diyaar u nahay. Waxaan dadaalkeeda gelaynaa annakuna sidaan maaragtay waddanka wax uga soo saari lahayn una soo celin lahayn deymanka nala siiyo.
Waxa waaye beerihii in la xoojiyo oo wax laga soo saaro dantaaba khasbaysa. Haddii laysu socon waayo oo wax adduunyada u kala socda la waaye, qof la arkaba meeshay, cid la arkaba ama dowlad kastaba meeshay joogto inay waxay cuni lahayd raadiso ay soo saarto, waxa waaye muhiimad gooniyahay leedahay. Annaguna kolley adduunyadaasaan ka mid nahaye, waa inaan isku tashanno oo wixii aan soo cuni lahayn oo waddankaan cuni lahay la soo saaro oo aada loo xoojiyo. Waana ku mahadsan yihiin waqtiga ay ku soo aadiyeen.
Mire Cusmaan Warsame Indhayare, guddoomiyaha bangiga Agro, iyo Xuseen Maxamed Nuur Gorod, maamulaha guud ee bangigaasi, ayaa goobta ka sheegay in tallaabadan ay ugu gol leeyihiin horumarinta wax soo saarka dalagyada beeraha, waxaana ay sheegeen inay jiri doonaan sharuudo lagu xirayo bixinta lacagtaasi.
Waxaa la gartay oo bangiga beeraha uu gartay Agrobank in beeralayda laysugu yeedho, la dhiiri gelsho, ayna soo saaraan cunnada dalka ka soo baxda oo galleyda iyo masagada iyo digirta iyo salbukada iyo bariiska iyo sisinta iyo ay ka mid yihiin. Wax kasta oo la cuno oo dalkeenna ka soo baxa in beeralaydu ay soo saarto, bangiguna uu dhiirigeliyo.
Waxaan rajaynaa marka deyntana bixinteeda, sida uu guddoomiyaha u sheegay, waa diyaar. Wakhtigan la joogo oo xaadirka ah laga bilaabo waa noo furan tahay, waa bilaabaynaa. Laakiin waxaa la socda shuruudo. Shuruudahaas qofkii fuliyo oo buuxiyo, falatafadal, berriba waa helaya insha Allahu tacaala. Wax dibdib loo dhiga lama arko, waqti dambe loo dhigi maayo. Waxaan rajaynaa marka sida uu sheegay guddoomiyaha, waxaa loogu talagalay oo la siiyey qarda xasankan waa quutu daruuriga aan cunayno.
Tallaabadan ayaa haddii ay suura gasho waxay ahmiyad gaara ay siin doontaa kordhinta wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo taasina lagaga baaqsanayo gargaarka mucaawinooyinkii dibadda ka imaan jiray oo dadka Soomaaliyeed hay'adaha Qaramada Midoobay ay ku taageerayeen. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.